Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan odayaasha shirkan ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa, cuqaasha, nabadoonnada, brofesoorada, aqoon-yahanka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa arrin xoogaa dhiilo leh inaan halka oo fadhisiya inaan ka hadlo, oo dadka lagu gumaadayo Laasacaano aan wax ka idhaahdo, wixii Ilaahay isuna siiyo. Arrintaa Laasacaano ka dhacaysa, Muuse mid baan leeyahay, ciidanka meesha la soo geliyana mid baan leeyahay, Puntlandna mid baan leeyahay, dowladda federaalkana mid baan leeyahay. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Muuse mid baan leeyahay, oo Muuse waxaan leeyahay, isagu waano iyo in wax la yidhaahdo waa ka tegey. Muuse arrintuu ku jiraa waa criminal. Reer galbeedku nin xabad lagu riday bay caalam dhan u baabi'iyaan. Haddii waxa ay sheegayaan iyo xuquuq biniaadanka iyo waxay ka hadlaan ay run tahay oo wax ka jiraan, Muuse waa in maxkamad la saaraa. Muuse ciyaal buu baabi'iyey. Muuse ciyaal ardayu wuxuu kaare madaxa ka mariyey. Muuse ummad buu biyihii ka gooyey. Muuse ummad buu internetka ka jaray. Muuse ummad buu dhafoorka xabad kala dhacay. Gabdho calan huwan oo calankii Soomaaliya huwan, waa calandiid, buu madaxa xabad kala dhacay. Isagoo madaxa xabad kala dhacay oo calankoodii iyo dowladnimadoodii u diidan ayuu wuxuu sameeyey buu dhaawici wuxuu ka jaray biyihii, wuxuu ka jaray dawadii, wuxuu ka jaray in la qaado, wuxuu ka jaray meel loo maro, wuxuu ku sameeyey go'doon. Yacni qofku idil aan ku dilo ku doorto, idil aan ku dilo, idooro aan ku dile, caalamka meelay ka dhacdo male. Muuse waa criminal, Muuse waa dembiile. Muuse dadka wuxuu ka galay dembi aan inaba caadi ahayn. Beesha reerka Daarood waxaan leeyahay, war waxa Muuse sameeyey waad aragtaan. Looyaraad leedihiin, aqoon-yahanaa leedihiin, niman wax bartay baa leedihiin. Muuse waa in loo diyaariyaa maxkamad. Muuse waa in la saaraa criminal, kiis criminal ku jiraa Muuse. Intaasaan leeyahay, wax kale anuu ku darsan maayo. Ciidanka uu Muuse meesha keenay waxaan leeyahay, waxaa laynaysaan waa gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo calan huwan. Idinku marka Soomaali lama tihidinoo waxaad tidhahdeen Soomaali waa ka baxnay, Soomaali bannaan baanu ka nahay, Somaliland baana la yidhaahdaa. Dada kani waa Soomaaliya, daaya. War idinku haddaad Soomaali diiddeen oo Soomaali ka baxdeen oo tidhaahdeen Soomaali ma rabno, dadkani calankoodii iyo dowladdoodii bay rabaane ka taga. Haddii aydinaan ka tegin, dee dad calanka iyo dowladnimada rabaa idiin imaanaya, waana laydinku laynaya. Wallaahi waa laydinku laynaya. Anigadaa hadlaya imaanaya, iska daa. Soo anigu oday maahi, soo oda dhaqameed maahi, anigaa hadlaaya baa imaanaya. Waxaasaad kalifaysaan idinka. Intaasaa idin leeyahay. Wiilasha horgalka ah oo nimankaa la socda hadal ma leh, iyagu meel bay noogu qoran yihiin. Nin horgala walaashii iyo ciyaalkiisii iyo gurigiisii dabgelinaya, isaga sida loo galo waa naqaano, meel bay noogu qoran yihiin. Dowladda Puntland mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, waad aragtaan gabdhaha calanka huwan oo soomaalinimada doonaya oo aan qabiilka ahayn oo magac Soomaaliyeed raadinaya oo ka soo jeeda meeshii Soomaali laga asaasay oo kaaraha madaxa laga marinayo. Adeer, waxaad u fadhidaanne waa dulinimo, waxaad u dhowrataanna waa dulinimo. U gurmada idinka. Intaasaan idin leeyahay. Deni anigu waxba odhan maayo. Deni waxaan odhanayaa ma jiraan. Inay Diyaano nimankaa ciidamada haysta, aqoon-yahanada, waxgaradka, waxaan leeyahay dadkaa ha loo gurmado, garab iyo hiil iyo xabad iyo dhinac walba ha loogu gurmado. Xasan mid baan leeyahay. Xasanow, kitaab baad madhay. Kitaabkana waxaad u madhay waa calanka. Kitaabka calanka Soomaaliyeed baad u madhay. Calankii Soomaaliyeed oo aad u madhay, gabdh ciyaal iyo gabdha huwan oo gabdhaa oo dumara oo berimageedaaba kaare madax laga hayaa.
Kama aadan hadlin, hadalkaagii ma hayno. Xasanow, marka Soomaaliya madaxweynaha baan ahay iyo calanka iyo waxa dhibaaya ka hadli maayo, iswaafaji. Ra'iisul wasaaraha mid baan leeyahay: ra'iisul wasaare, waa lagu dhaliilayey, reerakanaa ka soo jeedaa, horey bay kuu dhaliilayeen, dhaliilo badan baa lagaa tirsanayey. Waxaa la yidhi odagu meesha waa iska fadhiyaa, dowladdu waa 4.5, booskii aad lahayd lama hayo. Wari ama nin noqday Soomaaliya oo calanka u dagaalamaya noqo, reer waa ka weyn tahay oo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay, ama nin calankaa arkay noqo, ama sidaa lagu sheegaya, labadaa mid noqo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba mid baan leeyahay: waxaa ciyaalkaa iyo reerkaa lagu laynayaa waa calankii Soomaaliya. Haddaynu calanka nacnay oo Soomaali innagoo ah nacnay oo la wada dagaalsannahay, war inoo sheega. Haddii aynu calanka rabno, Soomaali baa laga rabaa reerkaa halkaa lagu laynaya inuu dagaalanto. Arrinka hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa Soomaalinimo, midnimo. Dumar iyo ciyaal waa birimageydo, qabiil ma leh. Kuwa Muqdisho joogaan lahayn qabiil, kuwa Hargeysa joogaan qabiil lahayn, kuwa Puntland joogaan qabiil lahayn. Waa maxas, ninka maxas laayana waa criminal, waa kiis aad u xun weeye. Kiiskaa aad u xun oo Muuse galay oo hormuudka u yahay oo isagoo calandiida galay, adeer, waa in lala tiigsadaa Heeg. Ninkaasi waa inuusan Heeg ka sokayn. Ku guulaysan mayso gabdhaha Berbera u wado, ku guulaysan mayso ciyaalka aa ururinayso, ku guulaysan mayso waxaa ka shaqaynayso. Waa caaqil Xaqudirir oo wuxuu idin leeyahay waari mayside, waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.